Qisas namuudajiya fi hada alictizaaz, inuu qofku diintiisa ku faanuu, ku dheganaado, ku adkaado, uu ku dhintuu, ku noolaado, qisooyin tusinayo daliilu ah. Qisaskuna had iyo jeer waa darbun min duruubi tarbiya, waxyaabaha dadka lagu rabeeyo wey. Oo marka aad qof doonayso inaad jahayso, cid tusaale u abaa loo tilmaamaa oo uu ku daydo. Waxaana loo sheegaa waxa aad u sheegaysaa inuu waaqica nololeed ka hirgalay oo aanu ahayn wax la yaab leh. Qisooyinkaa waxaa hormuud inooga ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa, oo siirada Rasuulka sala Allahu calayh wasalam marka dadka loo akhriyo, weliba habka loo daraasaynaya uu noqdo kayfiya fiiha alcidaatu wadiraas waduruus, fawaa'id wa cibar wa duruus, fiqiga siirada iyo waxa laga fahmay marka dadka looga soo guro waa lagu jihayn karaa dhallinyarada iyo ummadda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cid badan aan haysanin oo rumaysay oo dadkoobani la socdaan ayaa markii uu Maka ka soo baxay Rasuulku sala Allahu calayh wasalam, gaaladu waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan iskaga hadh, waalidkayagii iyo odayaashayadii iyo ummadayadii baad ka soo qaaday wax bila caqliya, ilaahyaashayadaydana waad la dagaalantay, arrinkaa ka hadh." Markii lagu celceliyey waxay uu nebigu ka diiday, adeerkii Abu Daalib bay u tegeen. Waxay dhahdeen: "Inankan odayow dadka ka qabo, dalkii iyo dadkiiba wuu kala kiciyo, waa ibtilaysan yahay. Inanku Muxamed buu ahaa, waxbaa ku soo biira, dadka ka qabo." Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii wuu la hadla, wuxuu adeer, waa lagaa cabanayaae, bal ka waran haddaad wax ka yar dabciso? Maya buuri. Markaa nebigu ictisaaska ilmadaynu uga jeednaa waata hadday qoraxda midigtayda soo dhigaan, bidixdana dayaxa soo dhigaan, walla inaana ka tanaasulayn buuri, diintana wax kala sheeg. Ma halkaasay kaa taagantahay buui adeer? Halkaasay iga taagantay. Ku soco buuhi, haddaba anna waan kugu barbar taagnahay. Kol haddaad diintaada saa ugu adag tahay, komitidoo ka soco, aniguna dee waabaan ku ag taaganahay. Waxaa ka mid a asxaabtii hareere taagnayd Bilaal, Khabaab ibnu Arad, Camaar ibnu Yasaar, Suhayb Aruumi, Cabdulaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhum wa ardaahum. Mid walba waa la garaacayaa, dhagax baa dhabarka laga saarayaa, kulaylkaa lagu cadaabayaa, jidhkiisaa la gubayaa. Mid waliba wuxuu isku dayayaa qowlkiisa inuu adkaysto, macnaa sharaftiisa wuxuu ka raadin, macnaa waa ictizaazun xataa maca alistidcaaf. Haddii xataa lagu tunjilaacsado, lagu garaaco, lagu dhibo, cisiga ha ka tegin, ila dulli baad ku dhimane. Asxaabtaa taariikhdooda akhri aynu magacyadooda soo sheegnay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu diiday inuu cisigaa ka qaado oo dulli iyo daciifnimo ay ku dhintaan. Sabran yaa aala Yaasir, ina mawcidakum uljanna. Iska sabra buu lahaa, reer aalu Yaasirow, jannada inoo ballanee. Sidii bay markaa ku shahiideen Camaar ibnu Yaasir hooyadii iyo aabihii. Waxaa ka mid ah ictisaaska haddaad awood leedahay, awooddaada inaad munaafaqadda ka ilaaliso iyo madaxood hoos u dhigto, iyadoo Ilaahayba ku ciseeyeyba. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, markii Qudus la xoreeye Shaam buu tegey. Markii uu sii gelayaba asxaabigii kusoo dhaweynaya halkaasa madaxda ugu ahaa, Abuu Cubayda, ayaa wuxuu leeyahay: Cumar baa waxaa ku soo baxay meel dooxahoo biyo mareenahoo, intuu awrkii ka degay buu kabihii qaato uu la dhex maray. Markaa wuxuu ihi: dee inaad sidan samaysa maahe, nidaamka brotocolaadka halkan ka jira waa la iskula yaabaa arrintan, inaad awrkaaga iyo gaadiid iyo wax ku dhex marto wax lagu qaaday taasoo kale sidoodii macnaha. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ihi: wallaahi kelmaddaa cidaan ahayn inay odhan lahayd ayaa aduu kii odhan lahaa mahid ereygaa, kaamaa filayn ereygaa, ayuu ku yidhi asxaabigaas. Innagu waxaa Ilaahay inagu ciseeyey Islaamka. Waxaan Islaamka ahayn markaynu cisi ka raadinana, ama gaadiid ama guryo ama brotocool ama dahab iyo xariir ama isdhalaalin, markaynu cisi ka raadina Ilaahay bayna dullaynaya. Marka kalsoonideenna Islaamkaynu qabnaay ha ka dhicin buu leeyahay. Waxaa ka mida mowqif Ribcibiy bnu Caamir. Markii dadka muslimiintii ay ku duuleen dowladdii weyneyde reer Eeraan, Bershiyanka, reer Faaris, ayaa la ismari waayey. Ninkii madaxda ka ahaa ka Rustum ayaa wuxuu ihi: balaynu isaragna carabtiina soo duushay. Waxaa loo diray asxaabiga Ribciy bnu Caamir ayaa loo diray.
Waxaa la bal ninkaa warka gaadhsiiya waxaynu doonayno. Rustum buu u tegey. Markii dee la yidhi wafdi baa nimankii ka yimi, waa la ishor fadhiyaa, dee isaguna col badan buu soo diyaarsaday, muslimiintana col badan baa halka fadhiya, waa la isku quusanaya. Marka wuxuu doonaya inuu iska busteeyo, iska muslaxo. Markii la yidhi wafdigaasaa soo socda, wuxuu xariir sii gogla oo inaga giijiya arrintoo haybadii iyo abha milkigeennu abhadii iyo muuqaalku leeya muujiya. Asxaabigii isagoo dameerkiisii yaraa iska fuushan buu soo galay, xariirtoodii buu iska soo jiidhay, meelihii ay gogleen mid ka mida buu dameerkii yaraa ku xidhay. Wuu ka soo degay isagoo warankiisii sito oo weliba aan xariirta ka ilaalinaynin. Kursigii loo dhigay iyo wixii muu fadhiisanin. Ninkii boqorka halkaa hortiisu iska fadhiistay. Wuxuu uhi maxaad u fuli weyday meesha aanu kuu diyaarinay iyo kuraasta? Adeer annagu dhaldhalaalkiina ma qiimayna buu dha, dhulkaanu iska aaminsanay. Bal ka soco buu waaye, maxaad u socotay? Waxaanu u soconnay buu idhi inaannu addoommaha ka saarno is-addoonsiga iyagu is-addoonsanayaan oo ay sinmaana Ilaahay addoommo wada noqdaan. Macnihiisii baynu turjumaynaa eraygiisa. Ji'naa linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa rabbi alcibaad, ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Dadku way is addoonsanayaanoo dee waa adigan dadka addoonsanaya. Qaar baa saa u qallafsanoo aad dhagax mooda ama toy bahalkan oo aan brotokoolka daraaddii dhaqaaqaynin. War dadkan is addoonsanaya inaan is-addoonsiga ka saarno oo Ilaahay u sinmaanay addoommo wada noqdaan baanu u nimi. Iyo cadaalad darrada ay qawaaniintu leedahay inaanu ka saarno oo cadaaladda islaamka aanu u saarno, iyo cidhiidhiga adduunyada iyo aakhiraba inaanu ka saarno oo ilaa sicati dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba waasacnimaday leeyihin aanu u saarno. Macaanka noloshaanu sidaa buuhi adeer. Ilaahayna in xaqiisa la siiyo, sharcigana xaqiisa, ummadana xaqeeda. Ka waran buu idhi, ma idinkan dagaalka u socday intaydaan saddexdaa gaadhinba haddaad dhimato oo kaw tidhaahdaan, ila waa dagaalamaysaanoo hubbaad sidataana, bila intaydaan saddexdaa arrimood xaqiijinba iska dhimataan, dhib ma jira buuhi. Haddaanu dhimanana Ilaahay wuxuu noo yabohay buuhi kaayaga dhintaana inuu janno galo, kaayaga noolina inuu nasri iyo cisi helo. Ma sidaasaa? Waayahay. Haddaba haddii aad la socotaan arrintaa, marka wuxuu u raaciyey waxaanu ku dayn karnaa, kugu dayn karnaa inaad ama islaamto ama cashuur bixiso ama aad dagaal diyaar u noqoto. Hadday saddexdaa tahay, bal waanu ka soo tashanaynaa, wakhtina siiya buui. 2 cishaanu idin siinaynaa, u badnaan 3 cisho. Maya, in ka badan baanu u baahanay buui. Annagu in ka badan wakhtigaa dadka ma siino, nebiga iyagaa noo ogolaaninoo waa soo diyaargaroobaysaane. Saddexdaa cishaanu ku siinay, saddexdaa cishana anigaa damaanad qaaday inaan cidi ku soo weeranin. Saddexdaa cishana saddexdaa arrimoodeen kuu sheegay mid ha lagaa helo. Cishada afraadna haddaad mid keeni weydo, weerarku waa diyaar. Ninkan sida kalsoonida luu u hadlayaabuu la yaabayoo iyo cisigiisao wuxuu idhi, oo adigu macolka madaxdiisaad ahayd? May, askari caadiyaan ahay buui, laakiin annagu wacad keliyaanu wada leenahay, qowlka iyaguna wuu midaysan yahay, magantayadu way midaysantahay, qaraarka iyagu wuu midaysan yahay. Haddaanu muslimkanahay, maganta uu bixiyo askarigu madaxdu kama bixi karta buui. Bal waayo orod. Markuu dhaqaaqay wuu doonay inuu muslaxdo kuwii hareeraha fadhiyee nacamlayaashiisiiyo baarlamankii kacaankiisa ka dheeraynaya horkacayay. Markaasaa wuxuu, war ninkan waa aragteen qowlkiisa iyo kalsoonidiisa iyo ballamaha aad adagu dhigayo, maxay idinla tahay? Dee waxay nala tahay bay yidhaahdeen aan isku quusanno. Markuu arkay inay soo taagan yihiin ayuu uhi waaya. Saddexdii cishuu iska aamus, colkii baa lagu soo egeeyey, waa la kala calaf qaaday oo halkaasay ku duntay dowladdii muddada dheer soo jirtay, kumayaalka sano, ee la odhan jiray dowlatul furus ama Bershiyanka la odhan jiray. Halkaasay ku baaba'day. Raggaa cisiga leh, libaaxyadaa cisigii Ilaahay sita ayaa liqay oo micyaha iyo cidyaha ku leefay. Waxaa ka mida dee Khubayb ibnu Cadi iyo Zayd ibnu Dathina, waxay ka mid ahaan asxaabtii la qabqabtay ee la tooganayay. Zayd ibnu Dathina markay carabtu tooganayeen waxay ku yidhaahdeen, Waxaad ka warantaa maanta waanu ku haynaa, waan ku dilaynaaye, Muxamedkii ku soo diray ka waran hadduu halkaagan geli lahaa, adiguna aanu ku sii dayn lahayn. Wallaahi intuu halkaygan gala iska daayo, in qodaxi muddo ayaana jeclayn buu, qodax inay muddo. Waa kii Abi Sufyaan lahaa, waxaanu ku qanacnay Muxamed asxaabtiisa inaan loo mari karayn. Khubaybna markii ay dilayeen nimankii Quraysheed ee Beder lagu laayay, iyagoo ka argoosanaya, wuxuu ihi: "Baliyaro suga, laba ragcadood aan tukadee." Labada ragcadood ee markii qofka la dilayo uu tukado, waa ninkii horeeye jideeyey buu ahaa. Wuxuu ihi: "Labada ragcadood waan dheerayn lahaa haddii aanay cabsi iga malaysanayn, laakiin cisigaygaan qabaa, Ilaahayna caabudo, cibaadan arrinka igu soo khatimay." Shahaadadaana dee saasuu ku qaatay isaguna. Tusaalayaashu way badan yihin. Waxaa ka mid a walaalaheenna aynu arkayna reer Falastiin, mawaaqiftoodu dee inagama foga. Maanta haddii Carabtii ay dulleeyeen, iyagu maxay ku dhimanayaan? Xarumihii Islaamka mid ka mida bay difaacayaan oo Qudus, dalkoodii bay difaacayaan, ubadkoodii, ehelkoodii bay difaacayaan. Waxay u taagan tahay in la baabi'iyo iyagoo dullaysaniyo iyaga oo kala hadhaya oo cisi leh. Ilaahayna nasrigiisa wuu siin doonaaye inay sii jiraan, labadaasay u taagan tahay. Dabeetana waa kuwa marka iminka ixsaa'iyaadka inta digtoor iyo khabiir iyo caalim ee halkaa ku shahiiday lagaaga warramo, tiradoodu boqolaal bay dhaafaysaa, cid baan sheeginay. Waa aqoon-yahankii, waa madaxdii, waa culimadii. Cisi bay ku raadinayaan shahaadada iyo jihaadka. Waxaan ka qatanayn innagana odayaasheennii hore wakhtiyadii gumaysuhu uu imanayay, ima isma may odhan inuu gacmo ku soo dhowow, gacmo furane, iyagoo iska reer baadiye ah, culimmadii iyo odayaashii intay isugu tegeen Berbere iyo meelaha la midka ah ee gumaysigu uu ka imanayay, ay yidhahdeen: "Inaad iska joog horta adeer." Hadda waa nin maraakiib wato, mar qira dee duqayn kara, aan wax kala qoranno. Dee waa tii wax la kala qorto. Wixii la kala qortay oo aynu wada garanayna halkan inaanay naagihiisa ku dhalin, in maxaanku idhaha ka dhinta aan lagu aasin, ila irbad buu kugu dayaya. Waxay odhan jireen, midh bay halhaysu lahaayeen gumaysigu bay yidhaahdeen, halkuu doonayo inuu awr mariyo irbad buu ku dayaa. Markaa irbaddaa yare hadday u gasho, awrunbuu ka dabageynayaa nimankaasi. Macnaha arrintaasi waa ictisaas. Baasaboorkiisii may qaadan, horumarintiisii may aqbalin, jaamacadihii uu yidhi waan dhisayaa waa kuwii diiday, yidhi waa ninkan suntiisa iyo subagiisa ha israacsado. Isagu wuxuu leeyahay sun baan idin subag baan idin siinayaa, laakiin sun baa la socotee, suntiisu iyo subagiisu way isku duuban yihiin, adeer meelaha la tag bay waxbaana barin. Waa jaamacadaha Suudaan lagu sameeyey, dad badan markii dambe sabab u noqday inay shuuciyadda iyo raasamaaliyadda raacaan. Marka difaacaasay kaga ururtay. Taasina runtii waxay ka ahayd, aynu odhan karnaa, meel fiican bay dadka soo gaadhsiiyeenoo mushkilad badanoo gumaysigu lahaa awooddooda iyo ictisaaskoodaasay iskaga hor joogeen. Halka maanta dadkii ay dhaleen aynu arkayno in badanoo ka mid ah inay diyaarba in iyaga laftooda la gumaysto ama jeebka lagu rito. Nas'alu llaha asalaama.